Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii RTN oo xilligan idinka imanaya istuudiyaha dhexe ee RTN uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxaa u diyaara anigoo Igna Saalax. Qodobada ugu waaweyn aad warkeena xilligan ku maqli doontaanna waxaa ka mid a: Xubno ka tirsan xisbiga Wiper ayaa ku biiray xusbiga talada haya ee Jubilee, iyagoona xusbigaasi Wiper uu rajo xumo ka muujiyey inay ku guuleysan doonaan doorashada soo socota ee dalkani Kenya. Qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo waxgaradka bariga magaalada Burco ayaa taageeray shirka Midnimo 2 ee ka socda gobolkaasi. Xusbiga madaxweynaha Faransiiska ayaa lagu wadaa inuu ku guuleysto doorashada baarlamaanka ee dalkaasi.